Lislaam, islaamka kuwa khilaafsan kulligood oo min alfiraqi ka mida addaallati ee baadida ahayd, almuntasibati u nisbe sheeganaysay ila alislaami, islaamka u nisbe sheeganaysay, taxarufu nusuusi. Waxaad tidhahdaa wlmukhaalifiina lilislaami min alfiraq addaallati almuntasibati ila alislaami, madhabkoodu waxaa weeyaan taxarufu nusuusi, nusuusta leexinteeda, lituwaafiqa si ay u waafaqdo maqaasidahaa, maqaasideeda si ay u waafaqdo, wa madaahibihaa, madaahibteeda si ay u waafaqdo, sawaaun xarafuu leexiye ah alalfaada, alfaadii leexiye ah, aw xarafuu leexiye ah almacaani, macaanidii leexiye ah, oo wafasaruuhaa ku fasira ah bigayri tafsiiriha. Fahada min miiraati ahli jaahiliyati, dadka jaahiliga ah madhabkooda dhaxalkiisii weeyo. Dadkaasu waxay dhaxleen madhabkii jaahiliga dhaxleen, yacni in la leexiyo islaamkii, laga leexiyo manhajkiisii laga leexiyo, waxaa weeyaan dhaxli la dhaxlay miiraaskii jaahiliga la dhaxlay weeyaan. Fakulu man xarafa kalaam Allahi fainahu calaa madhabi ahli jaahiliyati buu ku sugan yahay. Kaa waan garanay. Wa kullu ahli lbaatili, ahlulbaatilka kulligood, iyo walmukhaalifiina lilislaami, islaamka kuwii khilaafay kulligood, oo yay yihiin kuwaasi? Min alfiraqi adaalati, firqooyinka baadida ah, almuntasibati ila lislaami, haddana islaam sheeganaysa. Taxarufun weeye, taxarufu nusuusi, nusuusta oo yani leexintooda ah, lituwaafiqa si ay u waafaqdo maqaasidaha wa madaahibaha, sawaaun xarafuu alalfaada, alfaadii gediye ah oo lafdigii aayaddii ama xadiidkii lafdigiisii leexiye ah, aw xarafuu gediye ah almacaani, macaanidii gediye ah, macnihiisii macno kale, aw xarafuu gediye ah almacaani, macaanidii, oo wafasaruuhaa ku fasira ah bigayri tafsiiriha. Fahada min miiraati ahli jaahiliyati weeyaan. Waalwaajibu, sida waajibka, aliimaanu rumayn weeye bima anzala Allahu, alla wixii uu soo dejiyey la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, bialfaadihi lagu rumeeyo, wa macaaniihi lagu rumeeyo, iyo walcamali camal oo bimuqtadaahu sidii maaragtay uu keensanayey lagu camal falo, min gayri takyiirin wa taxriifin, isaga oon la leexinin macnihii, xarafkiina la takyiirinin. Hada huwa alwaajibu, taas waa sida waajibka. Sawaaun waxaan farqi lahayn waafaqa waafaqya hawaaka, adiga hawaabaa ha waafaqo, wa raqbataka iyo sidaad doonayso, aw khaalafa ma a khilaafee. Waxaa weeyaan xaqu waa inaad waafaqdo xaqa, inaad waafaqdo ood xaqa ku camal fasho. Waalwaajibu aliimaanu bima anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey oo la rumeeyo, bialfaadihi iyo wa macaaniihi lagu rumeeyo, iyo walcamalu bimuqtadaahu, muqtadihiisii lagu rumeeyo, min gayri taxriifin wa taxriifin. Hada huwa alwaajibu, sawaan waafaqa hawaaka wa raqbataka aw khaalafahuma. Walaana hadda asxaabu almabaadi alkhabiisati, mabaadida liidata dadka u saaxiibka ah, iyo walmadaahibi, madaahibtii albaatilati ee baatilka ahayd, yalwuuna waxay ku leexinayaan, yalwuuna waxay leexinayaan acnaaqa nusuusi, nusuusta luqunteedii bay leexinayaan, alwaaridati ee soo arortay, asaxiixati can rasuulillahi ka sugnaatay sala allahu alayhi wasalam. Wa yufasiruunaha, waxay ku tafsiirahayaan bigayri tafsiirihaa, tafsiir aynan lahayn nusuustani ayay ku tafsiirahayaan. Goormay saa yeelahayaan? Idaa cajazuu, hadday ka caajizaan, can raddihaa iyo wa takdiibihaa, inay nusuustantada ay hor istaagaan markii ay kari waayaan, ayay waxay isku dayahaan macnaheedii inay leexiyaan. Wa haadihi taasuna ariiqatun, dariiqatun, dariiqo weeye oo min daraa'iqi ahlijaahiliyati, dadkii jaahiliga ahaa dariiqadoodii ka mid ah, wa min daraa'iqi alyahuudi, yahuud dariiqadeedii ka mid ah. Waalwaajibu cala almu'mini, qofka mu'minka waxaa waajib ku ah an yaxtarima, inuu xishmeeyo, kitaab Allahi, ilahay kitaabkiisa, iyo wa sunnati rasuulihi, rasuulkiisa sunnadiisa inuu xishmeeyo, oo fa yu'mina bihimaa, uu ku rumeeyo, lafdan wa macnan, lafdigood iyo macnahoodaba uu rumeeyo, calaa maa araadahu rasuulullahi, rasuulka ilahi suu doonay sala allahu alayhi wasalam. Walaa yuxarifa, uusan weecinin, annusuusa, nusuusti, can macaaniiha uusan ka leexinin, walaa yuqayira, uusan dooranina, alalfaada, alfaadi, camaa jaa'at, wixii ay ku timid uusan ka leexinin, biziyaadatin aw naqsin uusan ku leexinin, ow dasin gelin lilbaaili, baatil la geliyo. Talqiibuhum, ulaqimidoodii, ku naanaysidoodii. Talqiibuhum wey, waa laqab, naanaysa wey. Talqiibuhum, ulaqabixintoodii, ahlalxaqi, dadka ahlulxaqa ay ku laqabaan ay ku naanaysaan, Bilalqaabi alqaabi alqaab almunafirati oo caydhinaysa, almunafira dad keliya. Dadkii ahlulxaq ahaabaa waxaa loo bixin magacyo iyo laqabyo iyo naanayso dadku ay kaga cararhayaan, dadku ay kaga cararhayaan. Talqiibuhum unaanaysidoodii ahlalxaqi ay ku naanaysaan bilalqaabi almunafirati, laqabyo ay dadku iyo naanayso ay dadku kaga cararhayaan. Almas'alatu ataasicatu walkhamsuun, masaladii 59aad, talqiibu ahlilhudaa, dadkii hanuunka ehelka u ahaa oo lagu naanayso, wasawaabi sawaabka uu ehelka ahaa, bisaa'ibati lagu magacaabo saa'iba, tii diinta ka baxday, waalxashwiyati lagu magacaabo tii aan faa'iidada lahayn. Xashwiya waxaa la yidhahdaa waxaan faa'ida lahayn baa xashwi la yidhahdaa. Marka saa'ibana waxaa la yidhahdaa tii diinta ka baxday. Marka dadkii ahlulxaq ahaabaa waxaa loo bixiyey saa'iba iyo xashwiya loo bixiyey, tii aan faa'iida lahayn, tii oo maarata diinteeda ka baxday. Min manaahiji ahlijaahiliyati, dadka ahlujaahiliga madaahibtooda waxaa ka mid ah ixtiqaaruhum quursigooda liahlilhadyi, dadka ahlulhadyiga ah ama liahlilhudaa, dadka ahluhanuunka ah ay ku maarata ku quursadaan, ay quursadaan dheh. Ixtiqaaruhum quursigooda liahlilhudaa ay quursadaan, wa talqiibuhum ku laqibidooda bilalqaabi ay ku laqabeeyaan oo ay ku naanaysaan ashaniicati ee xun, almunafirati ka caydhinaysa dadka. Yaquuluuna waxay dhahayaan saa'iba, saa'ibay ku dhahayaan dadka. Wasaa'ibu wasaa'ibiyu saa'ibiguna huwa isagu alkhaariju can iddiini, diinka kii ka baxay baa saa'ibi la yidhaahdaa. Diinkan islaamka qofkii ka baxay ayaa saa'ib la dhihi, waa nin diinta ka baxay la jeedaa. Wasaa'ibiyu saa'ibiguna huwa isagu alkhaariju can iddiini, diinka ka baxay weeye. Fa yusamuuna waxay ku magacaabayaan ahlalxaqi, dadka ahlulxaq ahaa, bisaa'ibati bay ku magacaabayaan kuwii ka baxay, alkhaarijiina ka baxay can ilxaqi, xaqa ka baxay. Lianna alxaqa xaqu fii curfihim, ayaga curfigooda, maa kaanuu calayhi waxa ay ku sugnaayeeno min alkufri waaldalaali, gaalnimadii ay ku sugnaayeen iyo baadidii ay ku sugnaayeen, taas ayaa ayaga xaqooda ah. Sida ayaga curfigooda waxaa weeyaan oo ayagu ay yaqaanaan caadooyinkii iyo dhaqankii ay lahaayeen, gaalnimadii iyo baadinimadii ay ku sugnaayeen, taas ayaga xaqooda. Lianna alxaqa xaqa fii curfihim, ayaga xaggooda curfigooda, maa kaanuu waxay ku sugnaa caleyhi korkiisa oo min alkufri waaldalaali ah weeyaan. Faman ittabaca qofkii raaca alrasuula, rasuulka qofkii raaca sala allahu calayhi wasalam, fahuwa saabi'iyun, waa saabi, saabi'i weeyaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa oo safar ku sugan yaa waxaa ku dhacay dhul oomana bay soo mareen, dhul oomana bay soo mareen. Nabigu meeshii isagoo degan buu asxaabtii qayb ka mida diray. Markaasuu wuxuu orda oo biyo noo raadiya, orda biyo noo raadiya. Asxaabtii qaar ka mid aha tegey, meel fog bay waxay ka heleen naagaala oo wadata awr ay biyo ku wadato, neef geela oo biyo ku wadato ayay la kulmeen. Markaasay waxay dhaheen xaggee biyo noogu dhow? Shalay haddaas meeshaa ka soo baxay yaa biyo idinku dhow bay dhahay, yay tiri. Haddaa shalay meeshaan ka imid oon xaloo dhan soo guurahayay ayaan yaa biyo inoogu dhow, meel kale ma jirto, meel kale ma jirto. Waxay dhaheen marka ina keen, rasuulkaan u tegaynaaye, rasuulkaan u tegaynaa. Rasuulku ma midkii saabi lalahaabaa bay tiri. Marka rasuulku ma midkii saabi lalahaabaa kaad adigu sheegaysa weeyaa la yidhi ina keen. Marka saabi uu qofkii ka tegey dhaqankoodii iyo gaalnimadoodii iyo xumaantoodii qofkii ka tegey ayay markaa saabi u yaqaaneen. Marka dadkii alxaqa ahaa oo hadda la yidhahdo saabi la yidhaahdo ayay marka magacaas iyo laqabkaas ayay dadka u bixinayaan wey. Faman ittabaca qofkii raaca arasuula, rasuul qofkii raaca, fahuwa isagu saabi'iyun, waa saabi'i, ay khaarijun can caadaatihim, caadaadkoodii ku ka baxay weeyaan, iyo wa taqaaliidihim, iyaga taqaaliidoodii, wa madaahibihim iyo wa nidaamihim qof ka baxay weeye. Wamaa wajaduu iyo wixii ay heleen caleyhi korkiisa aabaa'ahum, aabayaashood ay ka heleen, wayusamuunahu ay ku magacaabayeen xashwan, xashwiyan ay ku magacaabayeen, ku aan faa'iida lahayn. Wayusamuunahu waxay ku magacaabahayaan qofkaa ka baxay caadadoodii xashwiyan bay ku magacaabahayaan, oo min alxashwi. Wa huwa xashwiguna ashayu shayga weeye alladii shaygaasoo laa faa'idata minhu, aan faa'iida lahayn. Wa xashwulkalaami hadalka xashwigiisuna huwa isagu alkalaamu hadalka weeye alladii kaasoo laysa fiihi faa'idatun, hadalka aan faa'idada lahayn yaa xashwi la yidhahdaa, xashwi la yidhahdaa sooma. Wayusamuunahum waxay ku magacaabahayaan dadkii ahlulxaq ahaa sadxiyiina bay ku magacaabayaan.
Dad sadxiyiin ahoo yani aan aqoon lahayn, wa muta'akhiriina kuwa dambeeyay ku magacaabayaan, wajaamidiina kuwa angegan oon xaquba gelaynin bay ku magacaabayaan, ilaa gayri dalika min alalfaadi ah ayay ku magacaabayaan dadka ahlulxaqa ahaa. Laakin haadaa kaasi laa yaduru ma dhibahayo ahlalxaqi, ahlulxaqa ma dhibahayo. Fa qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii, qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa naraaka kuma arkayna Nuuxow ittabacka inay ku raaceen mooye ila aladiina kuwii hum iyaguba araadilunaa doqomananada ahaa, baadiya ra'yi caqligaabka ahaa, ee sadxiyuuna kuwa sadxiyiin ahoo maa cindahum agtooda tafkiirun ayna ku sugnayn wax fikir ah. Ittabacuuka waxaa ku raacay calaa hayri, ittabacuuka way ku raaceen calaa gayri tafkiirin. Ama alcuqalaa dadkii caqliga lahaa iyo waladiina kuwii cindahum rasaanatun ay ku sugan tahay miisaan, falam yatabacuuka kumayn dadkii waxgaradka ahaa mayna ku raacin. Ee waxa ku raacay waxaa weeyaan dadkii aan waxgaradka ahayn baa ku raacay, dadkaan waxgaradka ahayn ayaa ku raacay. Marka saa darteed hadday dadka wax yani waxgaradka waxgarad dadkan waxba garanayn hadday ku raaceen oo dadkii caqliga lahaa iyo dadkii sharafta lahaa ay kaa hadheen, adigu maxaan kaa dabadoonaynaa waay. Markaas iftiraa'u lkadibi been la abuurto, cala Allahi alla lagu been abuurto, iyo watakdiibi beenin bilxaqi xaqii la beeciyo. Cinwaanka masaladu saas waay, Ilaahay oo lagu been abuurto iyo xaqii oo la beeniyo. Almas'alataani labada mas'alo, asituuna masaladii lixdanaad iyo walxaadi wasituuna masaladii 61aad, iftiraa'u lkadibi been oo la abuurto weeyaan cala Allahi alla lagu been abuurto, iyo watakdiibi bilxaqi xaqii oo la beeniyo. Iftiraa'u lkadibi beentii abuurashadeeda cala Allahi alla lagu been abuurto, wa calaa rasuulihi lagu been abuurto sala allahu calayhi wasalam, iyo watakdiibu bilxaqi xaqa oo la beeniyaayo min ariiqi ahli jaahiliyati waxay ka mid tahay ariiqii jaahiliyada ayay ka mid tahay. Mithla maa qaaluu siday yidhaahdeen oo kaleeto, lamaa kaanuu markii ay ku sugnaadeen yaduufuuna, limaa kaanuu waxay ku sugnaayeen dheh, limaa kaanuu waxay ahaayeen yaduufuuna kuwii dhawaafa bilbeyti curaatan, ayay kacbada Ilaahay bay dhawaafi jireen iyaga oo qaawan. Midda iyadana waxay u arkayeen daaco iyo dhawaansho alle loo dhowaanhayo iyo maarata taqarub ayay arrinta iyadaa u arkayeen. Markaasayba dhahayeen Ilahay baana amray. Waa ka soo socta aayaddu. Iftiraa'u lkadibi cala Allahi wa calaa rasuulihi watakdiibi bilxaqi min dariiqati ahli jaahiliyati weeye, mithla maa qaaluu siday yidhaahdeen oo kale, limaa kaanuu waxay ahaayeen yaduufuuna wixii dawaafaya bilbeyti curaatan iyagoo qaawan. Waxay dhahayeen: wajadnaa calayha aabaa'ana wallahu amaranaa biha. Wajadnaa waan helay calayhaa dawaafka qaawanaanta lagu dawaafaya kacbada aabaa'anaa baanu ka soo gaadhnay, wallahu allana amaranaa bihaa isagaana amray, Ilaahay isagaabana amray. Wa haada min alkadibi cala Allahi alla oo lagu been abuurta weeyaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman dad oo iftaraa abuurta cala Allahi ila korkiisa kadiban been ku abuurtay, yaa ka dulmi badan? Qofna kama dulmi badna wey. Wayaquuluuna waxay dhahayaan cala Allahi alla korkiisa alkadiba been bay ku dhahayaan, wahum yaclamuuna iyagoo og. Inamaa yaftarii waxaa abuurta alkadiba been aladiina kuwii laa yu'minuuna billahi biaayaati illahi ilahay aayaadkiisa aan rumaynaynin. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu alkaadibuuna kuwii beenta sheegahaya weeyaan. Walaa taquluu hadhihina limaa tasifu alsinatukum alkadiba, walaa taquluu hadhihina limaa kii tasifu ay tilmaamaysa alsinatukum adyaalkiinu alkadiba been, haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun hadhihina, kan waa been iyo kan waa xalaal iyo kan waa xaaraam hadhihina. Maxay daa u dhahaynin? Litaftaruu cala Allahi alkadiba, Ilaahay inaydaan ku been abuuranin daraaddeed ha u dhihina weeye. Ina aladiina wixii yaftaruuna abuuranaya cala Allahi alkadiba ku been abuuranayay laa yuflixuuna ma liibaanahayaan. Wakadalika saas oo kale aladiina kuwii yaftaruuna abuuranaya alkadiba beenta cala arasuuli, rasuulka Ilaahay kuwii ku been abuuranayay oo say ugu been abuuran, annahu nabiga jaa inuu ka yimid canhu xaggiisa kada wa kada min alaxaadiis, xadiiskaas iyo xadiidka iyo xadiidkaas ayaa nabiga ka sugnaaday bay dhahayaan. Wahiya axaadiista ay sheegahayaan kadibun been waaye. Oo waladii kii yuxadisu ka warramahaya bihaadaaka min gayri tawsiiqin hubsasho la'aan, wa min gayri tawasuqin ku kalsooni la'aan, iyo wa min gayri tahbiitin sugnaan la'aan rasuulka u tiirinaya, yakuunu wuxuu ahaanayaa axad alkaadibiina kuwii beenta sheegaya midkood buu noqonayaa. Walihaada saa darteed buu jaa yimid fi saxiixi, saxiixa waxaa ku yimid ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: man xadatha qofkii warrama canii xaggayga ka warrama bixadiisin xadiis ka warrama, wahuwa isaguna yaraa uu malaynhayo annahu kadibun been inuu yahay uu warramanayo yani uu malaynayo, fa huwa axadu lkaadibiina kuwa beenta sheegaya midkood waa. Qofkii xadiid warrama, xadiidkaa uu warramahayana aniga iga warinhaya, isla mar ahaantaa u malaynhaya xadiidkan inuu been yahay u malaynhaya, fa huwa axad lkaadibiina. Hadduu og yahay marka inuu been yahayna, uuba og yahayba, Hadda malihii uu malaynhayey baa waxaa la axadulkaadibiin wey. Hadduu og yahayna waa kaasii fogtahay weeyaan. Ko wa haadaa kaasi min xirfati ahlijaahiliyati, dadkii jaahiliga ahaa xirfadoodii weeyaan. Midkaa isagii waxa weeyaan nimankii jaahiliga ahaa xirfadoodii. Wa hada min xirfati ahli jaahiliyati annahum ayagu yaftaruuna inay abuuranayeen cala Allaahi alle alkadiba inay ku abuuranayeen, xaydu meel zacmuu ay sheegeen ana Allaha alle amarahum inuu amray bikashfi alcawrati, cawrada fayditaankeeda inuu amray, iyo fi dawaafi, dawaafka dhexdiisa. Waxaramuu ay xarimeen maa axala Allahu, alla wuxuu xalaaleeyey ay xarimeen. Wazacmuu ay sheegteen ana Allaha alle sharaca inuu jideeyey lahum ayaga haadaa shaygan kada xalaasha xaaraamayntiisa alla u jideeyey, saasay dhaheen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen ashrakuu shariig yeelay, low shaaa Allahu, alla hadduu doono, maa cabadnaa maanan caabudeen min duunihi alla sukadiisa min shayin shay maanan caabudeen. Ee Ilaahay baa doonay inaan caabudno wey. Low shaaa Allahu, alla hadduu doono, maa ashraknaa ma anaan shirki samaynen. Ee inaan shirki samayno Ilahay baa doonay waay. Low shaaa araxmaanu, Allah araxmaanu haddii uu doono, maa cabadnaahu ma aanaan caabudnayn. Marka cibaadadan aanu caabudayno asnaamta Allah raxmaana doonay, saasay leeyihin. Wa haadaa kaas kulluhu dhammaantiis kadibun kadib been weeye cala Allahi alla lagu beenabayna subxaanahu wa tacaala, liana Allaha alla jala wacalaa arsala waa diray arusula rususha liinkaari maa hum calayhi, waxa iyagu ay ku dul sugan yihiin oo gaalnimo iyo been ah, yani zuulinteeda buu alla rususha usoo diray. Lianna Allaha jala wacalaa arsala rusula, rusushii buu diray. Muxuu diray? Liinkaari maa hum calayhi, oo gaalnimada ay ku sugan yihiin inay inkiraan darteed ayuu soo diray. Falxaasil gabagabada waxaa weeye ana nisbatu lkadibi, been loo nisbeeyo, ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa oo been loo nisbeeyo, huwa isagu min umuuri aljaahiliyati, min umuuri ahli ljaahiliyati, dadkii jaahiliga ahaa umuurtiisii weeyaan. Facala lmuslimi, qofka muslimka waxaa waajib ku ah an yaxdira inuu ka digtoonaado min hada alcamal, camalka isaga alkhabiisi ee xun. Waqad laa yakdibu inuusan been sheegin, waqad laa yukadibu inuusan beeninin baa dhici karta huwa isagu cala Allahi, alla inuusan ku been abuuranin baa dhici karta oo isan u qastin, laakiin laa yataxaraa uusan ka dadaalin fii naqli lumuuri, umuurtii guurinteedii, can illahi alla laga warramo, wa can rasulilah laga warramo sala Allahu alayhi wasalam, iyo walfataawa, fataawadii. Wuxuu leeyahay sheekhu khayr Allaha siiye, waxaa suurtagal ah qofkani inuusan u qastin Ilahay inuu ku been abuurto, Ilahay inuu ku been abuurto, laakiin uusan ka dadaalin muxuu ahaa wixii uu maqlaba inuu sheego, wixii maqlaba inuu sheego. Oo muxuu ahaa yani xadiis baa wuxuu ahaa kafaa bilmari, ha kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli ma samic. Ha yani wixii aad maqashaba inaad sheegto. Marka wixii aad maqashay hadday ka mid yihiin waxyaalo gaalnimo keenahayo oo Ilaahay been abuurtiis keenayo oo aadan taa aadan ka fiirsanin, waxaad noqonaysaa, waxaad ku dhacaysaa dabinkii baad ku dhacaysaa, dabinkii ayaad ku dhacaysaa maarta. Waqad laa yakdibu inuusan been ku been abuuranin baa dhici karta huwa isagu cala Allahi, alla inuusan ku been abuuranin, laakiin laa yataxaraa uusan ka dadaalin fii naqli lumuuri, umuurtii soo guurinteedii, can illahi alla laga soo guurinayo, wa can rasulilah laga soo guurinayo sala Allahu alayh wasalam, wa can ilfataawa, fatwada ay culimmadu ay fatwoonayaan uusan ka dadaalin, laa yataxaraa uusan ka dadaalin fiiha. Fa idaa kaana hadduu yahay maa naqalahu wixii uu soo guuriyey khada'an hadduu yahay, wa huwa isaguna lam yatahabat uusan suganin fiihi, wa nasharahu uu faafiyo cala annaasi, wa huwa isaguna lam yatasabut fiihi wa nashrihi iyo nashrintiisa cala annaasi uu ku nashriyo, taa hadduusan iska ilaalinin, fa inahu yasiiru wuxuu ahaanayaa axad alkaadibiina, kuwii beenta sheegay midkood buu ahaanhayaa. Wa yasiiru wuxuu ahaanhayaa qad dara kii dhibay annaasa dadkii bihaada shay, shaygaa isaga ee uu soo guuriyey, alladii kaasoo naqalahu uu soo guuriyey lahum ayaga, oo wanasharahu baynahum bayda dhexdooda uu ku baahiyey. Waalwaajibu waajibku ana alaxaadiisa almawduucata, axaadiistii mawduuca ahayd, almakduubati lagu been abuurtay rasuulka Ilaahay, ha walwaajibu ana alaxaadiisa almawduucati, axaadiistii la samaystay, almakduubati ee lagu been abuurtay rasuulka lagu been abuurtay, laa turawaju lama suuq geliyo, walaa turwaa lamana wariyo. Axaadiista mawduucaadka ah, axaadiista rasuulka lagu been abuurtay, axaadiistaa suuq looma yeelo lamana wariyo. Suuq looma yeelo maxaa waaye? Hadda axaadiista isagoo been ah haddaad dadka u sheeg sheegto, haddaad dadka ku wacdiso, haddaad dadka muxuu ahaa wixii ay mawduuc yahay tarwiij baad u samaynaysaa, maarata suuqgelin baad u samaynaysaa. Xadiidkii mawduuca ah ee nabiga lagu been abuurtay inaad suuq geliso oo dad badan ay qaataan oo dad badan ay maqlaan oo dad badan ay ku camal falaan ayaad markaa sabab u noqonaysaa. Laa turawaju lama suuq geliyo waay, walaa turwaa lamana wariyo, bal tuxaasaru waa la koobaa, Wa tudaayaq waa la koobaa, tuxaasar iyo tudaayaq isku macno waay. Wa ana alwaacida, wa ana alwucaada, dadka wax wacdiya, iyo waducaada, dadka diinta ugu yeedhaayo, yatasabatuuna, way iska hubsadaan, fii ma yaquuluuna can illahi wa rasuulihi, rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay ka sheegahayaan way iska hubsadaan. Kadalika saas oo kale fii umuuri alxalaali waalxaraami iyo walfatwa way iska hubsadaan. Calayhim waxaa waajib ku ah marka an yatasabatuu, inay iska hubsadaan, fii sha'niha, axaadiista inay iska hubsadaan. Xadiidkan hadduu mawduuc yahay, ilaa adigana adna dhinac nina wuu abuurtay xadiidkan kada oo been abuuradka isagaa dhaliyey, adna waad fidisay, waad fidisay. Khayrka nabiga sala allahu calayh wasalam axaadiistiisa iyo maaragtay sunnada nabiga iyo qur-aanka tafsiirkiisa iyo qur-aankii haddaad ilaan adiga hal macallin baa ku baray, adigiina dad baad sii bartay, sii bartay, maxaad sii badsanaysaa adigu marka? Khayrkii iyo wanaaggii baad sii badsanaysaa. Mar kastood qur-aankii dadka aad barto, mar kastood sunnadii nabiga aad barto, maxaad kororhsanaysaa? Wanaag iyo khayr iyo fiicnaan baad kororhsanaysaa. Mar kastood adigu aad xadiiskii axaadiistii mawduucaadka ahayd aad baahiso, aad dadka gaadhsiiso, aad tarwiijiso, maxaad adigana kasbanaysaa? Hayde dembi iyo muxuu ahaa dambayn iyo maaragtay cuquba ayaad maarata yaad kasbanaysaa. Saas ma wuxuu uhi wa ana alwucaada, kuwa wucaada iyo waducaata ducaadii, yatasabatuuna, way hubsanhayaan, fii ma yaquuluuna, waxay dhahay, can illahi wa rasuulihi. Kadalika saasoo kale fii umuuri alxalaali walxaraami walfatwa calayhim waxaa waajib ku ah an yatasabatuu, inay iska soo hubsadaan, fii sha'niha, wa an laa yatacajaluu, inay degdegin fiiha, liana alkhada'a khada'a oo fiihaa fatwada lagu khada'o, liana alkhada'a fiiha qawlun cala allah, liana alkhada'a khad'i fiihaa fatwadii lagu khada'o qawlun weeye cala allahi, alla lagu been abuurto weeye, bigayri cilmin, aqoon darri. Wakadalika altakdiibu, beenintii, bilxaqi, xaqa la beeniyaayo, altahabutu. Wakadalika altakdiibu, beenintii dhe, bilxaqi, xaqii la beeniyo, xaqii athaabiti ee sugnaa, can illaahi wa rasuulihi ka sugnaa, laa yaqilu, kama yara. Wakadalika altakdiibu bilxaqi, xaqii oo la beeniyo, xaqii athaabiti can illahi wa rasuulihi ka sugnaa, laa yaqilu, kama yara dembiga xaggiisa, fi ljariimati, laa yaqilu, kama yara, fi ljariimati, dembiga xaggiisa, can ilkadibi cala allahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisii oo lagu been abuurto kama dembi yara. Waa Ilaahay iyo rasuulkiisii oo lagu been abuurto, maxaan dhahnay? Waa jariimo weyn wey. Qofkii markaa xaqii beeniye oo ka hortaga marka isaguna, wakadalika altakdiibu bilxaqi athaabiti can illahi wa rasuulihi laa yaqilu, kama yara, fi ljariimati, xagga dembiga, can ilkadibi, beentii lagu been abuurta, cala allahi iyo warasuulihi, kama qaala tacaala, suu Rabbi yidhi: faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman dad kadaba beeniyey, cala allahi alle. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman dad kadaba beeniyey, cala allahi alla, kadaba ku been abuurtay, cala allahi alla korkiisa, oo wakadaba beeniyey, bisidqi, qur-aankii beeniyey, id jaa'ahu, markuu u yimid. Yaa ka dulmi badan qofkii beeniyey alle, ku been abuurtay alle, kadibna beeniyey xaqii, beeniyey sidqigii, wakadaba bisidqi beeniyey qur'aanka, nabiga, tawxiidka, bacsiga, jazaha, ninka beeniyey yaa ka been abuur badan waay. Wadalika kaasina anahu isagu idaa lam yuwaafiq, markaysan waafaqin weeye, hawaahu, hawadiisa. Wadalika anahu isaga idaa lam yuwaafiq hawaahu, hawadiisa hadday waafaqin, xaawala, wuxuu xaawilahayaa oo uu doonayaa, raddahu, celintiisa, bitakdiibi, uu ku celiyo, inuu beeniyo uu ku celiyo, watashkiiki, ka shakigelin uu ku celiyo, fiihi, ka ficli ahli lahwaa'i, dadkii ahlulahwaha ahaa ficilkoodii oo kaleeto, ka ficli ahlilahwaa'i, dadkii ahlulahwaha ah oo kale ficilkoodii ayuu doonahayaa inuu ku beeniyo, maarata inuu ku beeniyo. Samaada wadalika anahu idaa lam yuwaafiq hawaahu, hawadiisii haddii uusan waafaqin, xaawala raddahu, celintiisa, bitakdiib uu ku celiyo, beenin, iyo watashkiiki fiihi, ka ficli ahli ahwaa'i. Halka soo jeednaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Wallahu aclam, sala allahu.